Maya, maya, arrinku sidaasi ma aha. Nuxurka iyo MOU-ga ee Etoobiya iyo Abiy Axmed la saxiixdeen Somaliland waxa uu ku salaysan yahay laba arrin. Mid, waxay ku andacoonayaan inay rabaan bad ay isticmaalaan. Midda kalena, waxa ay ku doodayaan in ay ka samaystaan saldhig ciidan oo Etoobiya ku xiran. Haddaba, maxaa xal nabadeed ah oo MOU-ga uu sheegayaa? Loolankan waxa uu xadgudub uu ku yahay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale, tani waxa ay xadgudub ay ku tahay sharciga caalamiga ah, Axdiga Caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, Axdiga Midowda Afrika, Axdiga IGAD iyo kan Jaamacadda Carabta. Sidaasi daraaddeeda, marka Etoobiya waxa ay u dhaqmeen si ka baxsan sharciga caalamiga ah, haddana waxay ku adkaysanayaan xalku inuu noqdo sida ay rabaan, iyaga oo aan u jeedinin sharciga caalamiga ah. Etoobiya ma siin karto ictiraaf dhul Soomaaliyeed, sababtoo ah aqoonsiga caalamiga ah waxa uu ku yimaadaa hay'ado iyo sharciyo.